Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext's Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqata channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay, waana ku mahadsan tahay sidaa mar walba noola socoto aana like-ta noogu dhiirigelinayso. Sidoo kale waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan ay noogu soo biiraan channelka. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa laba filim oo OTT-ga lagu soo fasaxay. Sidoo kale filmaantaas waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Jersey iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Jersey oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, halka ay ku weeliso gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh ninka wiilka lagu magacaabo Ronit Kamra. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh Shahid Kapoor aabihiis, ninka lagu magacaabo Pankaj Kapoor. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, waana filim sheekadiisu heer sare tahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor filimkan wuxuu ku matalayaa nin cricketka door nin cricketka guul weyn ka gaaray, isagoo u saftay horyaalka loo yaqaan IPL ama India Premier League, isagoo u saftay magaalooyin kala duwan sida magaaladiisa uu ku dhashay loo magacaabo Mumbai. Sidoo kale filimkan waxaa sheekahaan laga soo qaatay ama remake dib loogu sameeyay filimka Jersey oo hore u sameeyay ninka lagu magacaabo Nani. Sidoo kale filimkan waxaa la rabay filimka in sheekadiisa aada loo ballaariyo, maadaama filimkan lagu daawanayo luqadda Hindiya. Sidoo kale filimkaas sheekadii hore isla wax laga bedelin, dadka matalaya oo keliya ayaa wax laga bedelay, featureka iyo meelaha meesha lagu duubayo. Sidoo kale directorka filimkan aad ayuu filimka u dayacay, maadaama sheekadii hore uu wax badan ka bedelin, sidoo kale dad cusubna aan kusoo darin, halka wiilka lagu magacaabo Ronit Kamra oo filimkan islamarkii doorkii hore oo filimkii Jersey hore ee 2019 la daawada ka qaatay, isla qaybtan ayuu filimka ka qaatay. Taasna waa dhaliil aada u xoogan oo loo soo jeedinaya directorka ninka lagu magacaabo filimkan, directorka filimka Jersey, ninka lagu magacaabo Gautam Tinnanuri. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, balse filimkan isla sheekadii hore ayaa filimkan lagu soo celiyey. Sidoo kale shabakadaha kala duwan ee aflaamta tarjuma sida Famru Rajasthan filimkan ma aysan soo tarjumin, sababtoo ah filimkii hore ee Jersey hore usoo tarjumeen ayaa filimkan isku mid yihiin, waxna lagama bedelin. Sidoo kale waxay meesha ka saareen inay waqti iskaga lumiyaan filim hore loo daawaday, balse markaas la bedelay wejiyada markaas kasoo muuqanayo. Sidoo kale sheekada filimkan waxay ka hadlaysaa Shahid Kapoor oo filimkan ku matalaya nin cayaara cricketka, 10 sano kadib markaas cricketka ka fariisanayo sababo la xiriira arrimaha qoyska. Sidoo kale markaas waxaa ka codsanaya ninka lagu magacaabo tabrihiisa Pankaj Kapoor uu markaas uu dib ugu soo noqdo saaxadda cricketka. Taasna waxaa caqabad kaga noqonaysa xaaskiisa oo u diidan inay mar labaad ku noqoto cricketka. Balse markii ee cricketka uu ku guuleysto ayaa waxaa la ogaanayaa inuu markaas cricketka uga fariistay caqabado jira, in markaas xanuun kasoo gaaray wadnaha, uu markaas qabay xanuunka loo yaqaan kansarka, oo markaas cayaaraha uga fariisanay 10 sano, halkaa uu u sheegay wiilkiisa lagu magacaabo Ronit Kamra oo filimkan door weyn ka qaatay, oo markaas qisada yaraanta aabihiis uu ka sheekeynayo, si uu markaas uga gado qisada aabihiis shacabka ee markaas ku nool dowladda Hindiya. Filimkaas sheekadiisa aad ay u xiiso badan tahay. Marka Shahid Kapoor filimka wuxuu ku matalayaa nin noloshiisa iyo qoyskiisa uu markaas su u maareyn lahaa iyo sidii horumar uga gaari lahaa markaas cayaarka cricketka. Filimkan sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, balse filimkan waxa uu kusoo beegmay xilli aada u xun, maadaama uu soo baxay 14-ka Abriil 2022. Xilligaasna waxay isku dhaceen filimka KGF Chapter 2 ayaa filimkan duufaantiisa qaadatay. Sidoo kale filimkan shabakadaha kala duwan ee Hindi waxay siiyeen qiimeyntiisa 7 xidig, halka lagu xukmiyey filmaanta 10 xidig. Sidoo kale shabakadaha ee Times of India filimkan waxay siiyeen 3 xidig markay ku qiimeeyaan 5 xidig ayaa aflaamta markaas iyo Hindiya la jooga ay aflaamta ku qiimeeyaan. Filimkan sheekadiisa waa mid heer sare, balse duufaanta KGF Chapter 2 ayaa filimkan dusha ka martay, isagoo tiyaatarada la saaray Abriil 2022. Waa asbuuc kadib markaas ayaa tiyaatarada la saaray oo KGF Chapter 2 u saarnaa. Sidoo kale filimkan 20-kii May ayaa OTT-ga lagu soo fasaxay. Ilaa haddana filimkan lama soo fasirin.
3 asbuuc ayaa kasoo wareegtay ee markaas ee online-ka lagu soo fasaxay. Ilaa haddana filimkan laguma soo fasaxin barta Soomaalida Astaan Films iyo Fanproj. Asxaabta, filimkan haddii markaas Soomaaligiisa helno, waa idiin soo dhigi doonaa groupka Telegramka ee Fanproj Entertainment, halkaas kala socda. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Oo filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, halka ay ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh ninka shactirada laga daba dhacay dhankaasi Telugu, ninka lagu magacaabo Vennela Kishore, halka doorka laadarnimo ku matalaya ninka lagu magacaabo Samukofani, oo dhankaasi laga dambeeyo Telugu, hore u sameeyay filimkii lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo oo hogaamiye ka ahaa Allu Arjun. Sidoo kale filmo badan ayuu sameeyay. Sidoo kale filimkii Crack ayuu laadar ka ahaa. Ninkan waa ninka laga dambeeyo dhankaasi Telugu, hadda laadarinta soo kacay oo markaas Telugu qabsanaya uu ka mid yahay. Sidoo kale filimkan Mahesh Babu aad ayuu ugu xarakeeyey. Sidoo kale jilinkiisa aad ayaa loo helay. Sidoo kale filimka tiyaatarada waxaa la saaray 13-kii May 2022 ayaa tiyaatarada la saaray. Dhankaasi Telugu ayaa filimkan laga daawaday. Sidoo kale filimkan sheekadiisa ayaa loo liiday, maadaama shabakadaha filimkan qiimeeya ay filimkaas siiyeen 2 xidig iyo bar, halka ay ku qiimeeyaan ilaa 5 xidig iyo bar. Sidoo 5 xidig ay ku qiimeeyaan aflaanta markaas marka la joogo Hindiya, halka shirkadda IMDb rating filimkan ku qiimeysay 10 xidig, ayna siisay 6 xidig, taasoo ka dhigan tahay good movie ama film iska wanaagsan, sheekadiisa tahay mid la fahmi karo. Haddii aan wax yar ka tataabano sheekada filimkan, maxay ku saleysan tahay? Waxay ku saleysan tahay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu oo ah nin iskale shirkada dadka deymiye lacagaha. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa markaas waxay ka amahanaysa lacag si ay markaas jaamacadda ugu dhammaysato, markaas shahaadada u qaadato. Sidoo kale gabadhan marka lacagta ma aysan bixin, markay lacagta ka qaadatay si toosa waxay u aaday markaas Hindiya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahesh Babu gabadha wuxuu u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Sidoo kale khiyaanadana ma aysan fiirinay, markaas wuxuu fiirinayay jacaylka markaas uu qabo. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanaya markaas si uu lacagta uga soo ceshan lahaa gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, halka uu dhalay nin awood badan oo markaas ka taliya Hindiya. Sidoo kale xilka haya markaas jagada wasiirnimo ee markaas gobolkaas. Taas ayaa ka dhigantay filimkan inuu yahay filim aad u xiiso badan, halka Mahesh Babu uu juhdi ku gelinayo si uu markaas u heli lahaa gabadhaas iyo markaa lacagta ay ka qaadatay. Sidoo kale waxay markaas kulmayaan ninka lagu magacaabo laadarka lagu magacaabo Sanipur ee filimkan laadarka ah, si markaas uu gabadhiisa markaas lacagta ugu qaato, balse uu ku gacan seeraya ninka lagu magacaabo filimka laadarka Samukofani oo filimka laadarka ah. Sidoo kale halkaas ay isku dhaafsanayaan awood aad u xambaarsan, inkastoo filimkan loo daawan doono isku dhaca labada actor oo aada u xiiso badan, halkaasna markaa India atoor u imaado dagaal xoog leh ka dhici doono. Sidoo kale filimkan waa filim aada u xiiso badan, aadna loo wada sugayay. Sidoo kale filimkan si lama filaan ayaa OTT lagu soo fasaxay shalay oo Khamiis ahayd ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxay. Bara kala duwan ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxay. Filimkan sida qorshuhu wuxuu ahaa in la daawado 10-ka Juun ilaa 24-ka Juun, balse hadda si kadis ayaa filimkan loo helay. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkan in xatooyo lagu sameeyey ama filimkan in shabakadaha kala duwan ee aflaamta xada ay filimkan soo xadeen, ee markaas filimkan internetka ku daadiyeen si markaas ay lacago uga sameeyaan. Websaydyada qaar ayaa aflaamta iibsada, markaas aflaamta soo xadaan, kadib markaas ayaa websaytyo markaas ku iibgeystaan si markaas ay aflaamta lacag uga helaan. Filimkanna qorshahaas ayaa ama processkaas ayuu maray. Filimkan waa lasoo xaday, kadib markaas ayaa OTT-ga weli lama saarin, balse shabakada kala duwan ayaa filimkan websaytyada oo markaas Googlaha laga leeyahay markaas kusoo fasaxay. Sidoo kale shirkadaha qaar ayaa filimkaas soo tarjumay, balse weli shirkadaha markaas laga leeyahay dhanka Soomaalida, haba ugu horeysay shirkadda caanka ah Astaan Films, weli filimkan ma soo tarjumin, halka shirkadda Fanproj ay weli soo tarjumin. Asxaabta, filimkan haddii lasoo tarjumo waa inii soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Fanproj Entertainment. Sidoo kale waxay kasoo kordhanaa filimkan waa la soo socodsiin doonaa. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud dibadda wuxuu ku istaagay ilaa 170 crore oo u dhiganta markii dollar ahaan loo fiiriyo ku dhowaad 21 milyan ayuu kasoo xareeyay tiyaatarada. Sidoo kale filimkan waxaa laga rabay inuu soo xareeyo Ilaa ku dhawaad 200 oo crore si uu markaas filimkan u noqdo hit. Balse hadda filimkan waa filim guuleystay, wuxuu ka badbaaday flop ama disaster. Taasna filimkan waxay u tahay guul weyn, maadaama filimkan uu flop uusan noqonin, hitna uu noqon, uu dhexdhexaad yahay. Taasna qolyaha cajalada qaybiya ama qolyaha filimka iska leh guul ayay u tahay, maadaama filimkooda sheekadooda aada loo liidayay uu guuleystay. Asxaabta halkaas naga socda, wixii kasoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad muuqaalka ka heshana, like noo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.